Shiinaha ayaa joojiyay iibsashada hilibka lo'da, waxyaabaha caanaha laga sameeyo iyo khamriga ka soo geli jiray dalka Lithuania xilli uu sii xumaanayo xidhiidhka gobolka Baltic ee Taiwan. Maamulka guud ee kastamka Shiinaha ayaa hakiyay dhoofinta, sida ay wakaaladda wararka ee Lithuania sheegtay. Tallaabadan ayaa timid kadib markii Lithuania u ogolaatay Taiwan inay safaarad ka furato halkaas. Waaxda adeegga cuntada iyo caafimaadka xoolaha ee Lithuania ayaa sheegtay in ilaa iyo hadda aysan ka helin wax ogeysiis ah Shiinaha, oo sheegay in wax macluumaad ah ama xog ah ay maqan yihiin. Wakaaladdu waxay sheegtay in mas'uuliyiinta Shiinuhu ay sanadkii 2020-ka sameeyeen baadhitaan fog oo ku saabsan dhoofinta hilibka lo'da iyo kalluunka Lithuania. Waxay intaa ku dartay inaysan jirin wax cabasho ah oo laga qabo dhoofinta ay si habsami leh u socotay ilaa dhammaadkii sanadkii hore. Faahfaahin dheeraad ah lagama bixin sababta iibku u joogsaday. Wasaaradaha arrimaha dibadda ee Shiinaha iyo Taiwan ayaa ka gaabsaday inay arrintaas ka hadlaan. Somaliland ayaa ka mid ah labada dal ee Afrika ku yaala ee xidhiidhka diblomaasiyadeed oo buuxda la leh Taiwan. Midkii ugu horreeyay waxa uu ahaa dalka yar ee Eswatini oo xidhiidh la yeeshay 1968-kii. Shiinaha ayaa sidoo kale laga yaabaa inuu isha ku hayo saaxiibtinimada Somaliland iyo Taiwan, xilli Shiinuhu ku andacoonaya in Taiwan tahay dhul ay leeyihiin, sidoo kalena ka go'doonsan diblomaasiyadda. Sanadkii 2020 ayay Somaliland iyo Taiwan isdhaafsadeen xafiisyadooda diblomaasi, taasi oo ka cadhaysiisay Beijing iyo Muqdisho.